Laa xawle walaa quwata. War gabadha ma noola.
Ninkaa markii ugu horreysa kow oo aniga waxay ahayd oo kow meesha ani aan samaysanayay inaa isfahanuu rabay oo noqono dad waxay ahayd oo saaxiibo ee wada noolaasho camal oo hotel ku tunto oo saaxiibo noqdo oo xiriir sameyno. Markaan ka diiday kow meesha anooba soo degina ugu bilaababa dhibka. Baad baad lacagtoo baad iga qaba $1000 koray u dhaaftay oo iskaga kay baadaya mar walba. Waana la yaqaan inuu dadka baado, mar walba wuu ibaadi jiray. Ani kiiskayga markhaatiyuu leeyahay, waa wax cad inuu jabsaday, inuu qaatay, afkiisuu ka caddeeyay, hay-adaha og, saldhigga og, wax kasta og.
Adiga Malmalaadimaa geli jirtay mise dukaan lahayd?
Bisku badiiqa maarkino.
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho biskud xaaraay Soomaaliya dhahan.
Ha.
Mataqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsan maxay yihiin? Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyay, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo diray.
Haye, dukaan weyn miya?
Kista yareysta laamiga aan la fadhiyay nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray maxay ahayd KCC oo igu diray German oo maxay ahayd ood meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ee isku keen fiirsadeen ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusan dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jalaf boy, haye.
Cali soo salaam.
Waa kaa qaadeen.
Ninkan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa kuu hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luqaa kuu soo diraa. Ninkan weliba gabadhan keliya maaha, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyo oo kufsadan iyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka i weydiiyey, waa ku sii karaa.
Intaadi.
Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa Daahir kufsi inuu sameeyey aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganeen Daahiro xataa waxaasuu ku sameeyey, marka dambe xataa u handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey, dhalinyarada xataa uu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay Daahirow, inaad ika dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo.
Waa
Marka niyow kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararay, ma fahanta?
Waa.
Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka makanada u aadaa sidaa mise Soomaaliya u aaday?
No, Canada ninkan Canada ma joogo. Ninkan baa horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto? Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka ninkan degan, ma fahanto?
Canada waa group 5 abow maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo Canada waayo.
Laakiin ninkan saaxiibaan isku meel aan degnayn, ma fahanto? Isku qol aan degnayn, ma fahanti? Xaafad Hiiraan loo jiro la degan, ma fahanto?
Haye.
Daar Cali waa taqaanaa Hiiraan loo xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kufsado waxa jirto aan karti marka dambe oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday, iyo naagtan iyo waxba aniga uma hayay war xataa cunug ku sheega xataa keliya uu dhama ku sheegana gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Iyo marka dad badan kiisas badanaa jira Daahirow iyo luuqaan kaasoo qabanaa kiisas badan oo cadeeman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal badan. Marka Daahir luuqa waa labada ciwaan baa kuu dirsaday, kan iyo kii kale oo kaas inaad macaan lamarkiisa haddaan kuusoo diraa.
Ayro ninkii yoo yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Jalafo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax waa, Hiiraan loo joognaa qolow deganaay.
Aniga kiiska gabadhan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaayo kaadi, abaayo kaadi. Kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhan waa ka warqabaa. Gabadhan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waaneys, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Rag waaneys waa gabadhan. Xataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanti? Gabadha ninkan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan iyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa nin la seexdo aad qubsanaysto wax noocaasa, markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, xataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal ninka dhib badan u geystanayo Daahir wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan. Ninkan dhalinyaro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Dhalinyaro badan waxaa jirta Daahir oo hadda yar shiiqaal oo mas'uul la dhaho hadda xirnaan jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku haysa oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inay xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kisii oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahanti?
Marka kiisas badanaa jira ninkan Magaaladan Kambaala takafal badan u geysta, ma fahanta?
Sax.
Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamad Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin, booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahiro hal Hal jaanis wuxuu haystaa ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay niyaho oo qofku uu soo dacweeyo lala kici kara, ma fahanta?
Maana.
Awooduu Ilaahay siiye, ma fahanta?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo gareeyo.
Haa, awooddaas haddii laga ninkaan laga saaxib dadka laakiin gabadha masaakiinta
Anaa baalaha
ID cardka anaa haya sawirkiisa.
ID card waa sidoo.
Amba waaya sawirka.
Haa, ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaa
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyna u egyahay sawirka hoos.
Aniga saas ilaa saas inuu xun yahay uma haysan bay aniga.
Maxaa jira gabar 7 jir oo kufsadaa jira oo UN-ka i weydiiyeen, 7 jir.
May xanuuna sigmiya marka qofku muxuu yahay isaga? Maxay tahay arrintaas?
Ma aqaanaani.
Gabdhaha ayagaa iska raba nin u baahan, maxay kufsigan muxuu ahaa joogtada?
Aniga mar
Islaamaha waayeelkoo ka daba ordaya dhaqan
Tahliil oo cabe.
Ma aqaanaani.
Tahliil rati qooqa tahliil oo tufu cabe.
Waayahay, talow marka maxaa samaynaa hadda?
Hadda wiilkan hadlayo wuxuu ku hadlay Kambaaluu ka tegay. Hadduu Kambaalo joogi lahaa ma hadli lahayn. Cid ma hadli karto Kambaalo hadduu joogo. Cawada boolisoo kor keeni lahaa.
Waaya, hadda maxaa samaynaa marka gabadhan?
Adeer, aniga hadda waa la isoo wacay, dad badanaaba ku dheganay. Ana haddaa la isoo wacay lahay, aniga bukaysa haysanaa, ma gudbine?
Haa, waa gudbina, gudbina, haa.
Oo ninkaa ku saabsan.
Keligay ma Waa badan yahay.
War Uganda anaa ka madaxa wax hadli kara male.
Haye
Uganda waxba kama juquma dhihi kare dadka Uganda la yidhaahdo. Uganda aniga tallaabadan rabaa qaadi karaa Uganda.
Daahiro, waxaa ku dartaa gabadhan hadda Uganda ay joogtaa, haddaata qolka sooyina la joogtay, amnigeedana qalqal uu ku jiraa maadaama
Maya, anaa kugu soo xiraya. Wax saas kuu fiiri kartaa ma jiraan.
Taas ha laga digtoonaado.
Hay.
Anaa hadda kugu soo xiraya, ciidan ku siinaya iyo rag qaabilsan amnigaaga.
Waxyaabaha gobolada isan latiin oo banaanka ah inaysan miisaaniyadda saartaan muhiim isan siidaan waay muhiim. Indhaha caalamkana sin ku fiirsadahay, adduunkana may naqday social media. Oo isan geeka af ahaan lasiin kugu qaado af.
Hala tago qolka xalay codaynta, hala tago. Aadan diyaar miya hadda gabadhii? Suga aan waa suga alma suga suga.
Cid walbo degli marafle ay daawadahay codkinaasin ku fadhi maamulkaasaasin ka matala.
Dib laga geliyey qofka aragta sawiradiisana ay tahay horta kow amnigeeda in oo yani la safe gareeyo kow, labo gabadhan kiiskeeda ninkii dhibaatada u geystay in magdhow looga qaado, saddex dee waxaasoo dhibaato ah qof ay soo gaartay oo maanta malmalaadan gadaya ku dhahaysana in dee maxkamaddii ag joogtaaye la garab istaago. Saddexdaasaa la sameeyo.
Atadii mataqaanaa maslaxo uu ka soo horjoogsada xataa eena gadan karin.
Inay shaqaysan karin, inay meel aadi karin.
Haa. Markhaati ay leedahay, markhaati. Jarmaanka xaafadda uu ii adeegsaday jarmaankin wuxuu dhahay dadkii meeshooda hortooda aan fadhiyey uu intuu dacweeyaa la dhahaa ama dukaamadaa ka baxaysiin ama maxay ahayd jarmaanka naagtaas waa u tagtay ha soo barbarido. Ma berya ayaan dhahay gurigeygaan toddoba meelaa liiga kiciye.
Badbaadadeeda muhiim kow aniga Tanaan cabsida ka qabo waxaa kow ka ah wallahi.
Waayahay, maxkamaddu waa wadaynaa. 500 oo qof u baahanahay. Intay tagto screenshotka inta aan soo saari doono nimaan la hadlo Ugandhesi inta ninkaa reportkiisa la ii keenayo waxaan rabaa suga. Waayahay, marka kiis gabadhaan gudbaynaa. Almar ii suga marka ninkaan wacaya odagahay.
Daahiro, lamarka waa kuusoo dira luuqa, fiir luuqa kuusoo dira markiisi lamarkii aniga markaa islaadan u dambeeyay kaas kala hadal.
Ciidamada commandos gacanta fudud waa mahadsantihiin. Thank you. Soo laabta marka.
Boos boos inaad roogsanaan boosow.
Haweenaa washwash iyo mushmush kala taqaana adig. Waxaas ma yaqaanaan oo dadkan waa iska masaakiin waa niman dhib badan ma ah. Ku qaata, ku qaata waxay dhahaan. Midda kale washwash waaba nahaba annaga, washwashaan nahayba, washwashka laftiisaan nahay. Washwash waa ciyaal Xamar. One minute ya.
Baa gargaraacdin, shaashada waa taagan tahay, maxaa tahay 100,000 ah. War malyan ku xira, malyan, malyan shaashada. Qolka waa cusub yahay. Bobsiya.
Dadkii dhahay Kambaala ma joogto, ani Kambaala joogaa, isku xaafad aniga ma fahanteen.
May maqlaysaa gabadhay? Xafiiskii shaqadan la weydiin lahaa oo ninkaan hawshiisa ku jiray hadda available ma aha aa la yidhi, ma fahamta? Marka waa inaa space bixisaa.
Sax waaye, waa Habeen.
Ya.
Hay hay.
Marka waxaan kaa rabaa, marka hadda maxaan ku samaynaa? $300 ku aruuraynaa. $300 yaa yaboohay?
Aniga muhiim waxaa igu xaarta diyaar u dhow, laakiin almuhiim waxaa ii ah inaa ninkaas aa iga maxkamadda kiiska ii socdo inaa iga gacan qabatid.
May, waxaan ku siinayaa waxaan kugu xirayaa nin sargaala oo SFG, ciidanka SFG leeda ka tirsan aan kugu xirayaa oo amnigaaga qaabilsanaa doono.
Intaas saxan iigu samee, waxaan kugu soo qoray intaas oo
Intaasaan kugu samayn karaa aniga iyo $300 oo kugu kabaya dadka kaga qaadaya.
Dhib male.
Ya.
Dhib male.
Haddii koors lagu diro, koors aamul bixi kartaa ya.
Ma isticmaali waxaas dhan, maya.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Qofkii raba gabadhaas fiidiyoyaasheeda luuqa u soo dhigaya, sida gabadhaa loo dilay oo ninka qaa'inkaa tooreyda loo geliyey, sida loo rafaadiyey, ee warqadaha maxkamadda, warqadaha booliiska kulli waa hayaa. Qofkii u baahan waa u soo gelinayaa, waxaa u soo dhigayaa luuqa. $300 gabadhaas walaasheenay oo ganacsigeeda laga dhacay oo suuqa ka shaqaysan weysa yaa u yaboohay? $300 yaa u yaboohay gabadhaas walaasheen ah? Haddaan soo dhigo waa layga xiraa meesha iga dhiiga ka socda, wejiga dhan waa tooriya laga gelisho, waa dilacsan yahay. Gabadhaan oo kale waxay u baahnaa lahayd 20,000, $10,000 in la siiyo, laakiin maxkamaddii waxay iska bilowday inay wax soo wax daba gasho iyo marka maadaama rabaaska dadka sadaqmada ka qaaday, 300 yaa noo yaboohay? 300 yaa noo yaboohay? Team Bible, 300 yaa noo yaboohay? Anaa kiiskaas gelaya, idinka iska dhaafee gabadha waxtara. Hawsha idinku Soomaalida war ubaa wadaan moogta, idinka war lama rabo. Qofka maskiinka wax qabasho u baahan yahay. Hawsha anaa gelaya, anaa dowladda Uganda ku xiraya, anaa maxkamadda la hadlaya, anaa ninkii raadinaya, ehelkiisa raadinaya. Waxaa la rabaa idinku haddaa gabadha wax tiri kartaan wax tara. Aniga war hayla soo fariisanine. Gabadhu lacagta bisha Ramadaanka ka bixiya. Waa qof iska maskiina, toore lala dhacay, la dhibaateeyey, nin daalima dhibaateeyey. Wixii aad siin kartaan, bini'aadanimo, qabiilnimo, waxaad awoodaan siiya. Ilahay intaa ka baqdaan. Haye.
Dhib male.
Shacabkaaga la hadal.
Gabadhan ilintaa laga tiro masaakiinta. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waa u jeediin gabar dulmanaa waayoo la dilay. Wixii aa ku yaboohi kartiin loo yabooho. Ani 300 waaba ku yartahaa islahaaye. Soomaaliya dhiig isgeliya, gabadhan 500 siiye caawa.
Lacag baa laiiga daran yahay. Ninka le hala iisoo qabto, ninkaas hala iisoo qabto.
Ninka xuduudow ka tallaaba soo qabashadiisa ma sahlanee. Wixii kaloo lagu qaban karo dhinaca ammaankaaga muhiima iyo
Ammaankaaga horta anaa la wareegay, laakiin lacaga Soomaalida laga rabaa.
Haye. Ma dhib male.
Ammaankaaga anaa niman saas dhaadheer kugu xiraayo oo aanan cagtooda la mari karin.
Haye.
Fura gacanta fura tii maxkamadda maxaa dhacay? 300 boobsiya dee. Gabadhaan iska darina boobsiya gacanta fura.
Haye, Bible, team Bible ismuujiya, team Bible ismuujiya.
Cabdalla Fantastic soo qabo Dairo 100 baan dhiibaya oo leeyahay. Fantastic.
Adigu waa haysaa, soo qabo mudareedka.
Daraf garana aniga soo aawo kumaanta soo qabo. Fantastic, ubax soo tuuro.
Idii baa soo jiiday.
Taleefanka sadaqada waa taqaanin, telefoon sadaqada wax soo dira. Telefoon sadaqada waa taqaanin, baybalka waa taqaanin. Isuga.
You'll be locked up for this much.